Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa xilligii aad nooga barateen inaannu war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray hawada si toosa idinku soo marino. Warku wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka caalamiga SBC, xarunta uu ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ballan qaaday in dowladdu ay la xisaabtamayso cid walba oo hawsheeda gudan weyda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo degmada Matabaan ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Munaasabad lagu dhaarinayo xubno cusub ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo kormeeray garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in dowladdu ay la xisaabtamayso cid walba oo hawsheeda gudan weyda, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko oo Muqdisho warkaasi nooga soo diray.
Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inaan ilaalino.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isla xisaabtamayso islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha sheegay in madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya ay la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas-uuliyadda, inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiinna insha Allah khayr u sheega. Kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha Allah aan rajaynayna Ilaahay dembigiisa ku dhaafo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dadka uu soo gaaray dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin ay dowladda Soomaaliya u qaadi doonto dalka dibaddiisa.
Waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahay idhaahdo u howlgelaynaa caawa laga bilaabo sidii dadkaas dibadda loogu qaadi lahaa ee loogu soo daweyn lahaa haddii Ilahay idhaahdo. Waa waajibka dowladda.
Waana ku dhaqaaqnay, insha Allah, waana ka shaqaynaynaa. Ugu dambaystii, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowgaa siday isugu celin lahaayeen, u midoobaan siday isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay hadda sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn.
Sacartaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa waxa uu dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga hirgelinayo degmada Matabaan. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warbixintaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo laga hirgelin doono degmada Matabaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha garoonkan uu muhiim u yahay isu socodka bulshada, ganacsiga deegaanka iyo horumarka muuqda ee kusoo kordhi doona guud ahaan deegaanadan maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaankaasi in si wadajir ah loogu istaago dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Matabaan.
Farxad noo e maanta inaan dhagax dhigno garoonkii degmada Matabaan. Runtii waa degmo bulsho dad aad u badan ay ku nool yihiin, waa bulsho abaabulan. Runtii meeshaan maanta dhagax dhigaynana waxaa ka muuqdo waxqabad bilow fiican joogaa ka muuqdo. Runtii waa ku ammaanayaa ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada isu xil saaray inay hesho degmada Matabaan airport wax uga soo degaan inay hesho. Runtii waa ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay bulshada waa dadaasheen, waad mahadsantihiin. Maamulkana waa uga mahad celinayaa. Faa'iidada uu leeyahay runtii lama soo koobi karo. Maanta wax walba waxay u baahdaan inay kala soo degaan degmada Matabaan dhexdeeda airportkeeda. Runtii wax lagu faano waayey. Horumarkii hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay guud ahaan dhinac waliba ee bulsha ku hormarto, waxay ka mid tahay kaabayaashii wax ugu horreeyay ka mid tahay oo uu ka mid yahay airportku. Runtii dadaalkaa dadaasheen iyo waxqabadka muuqda ee ka muuqda halkan ee bilow fiican waayo aan dhihi karnana, cid waliba gacan ka geysata waxaan leenahay Ilahay ha kaa abaalmariyo. Ballantaynuna waxay tahay airportkan maanta waa dhagax dhigne, xerig jarkiisa inaan ku kulanno waqti aan dheerayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guud ahaan bulshada Hirshabeelle, gaar ahaanna reer Matabaanna, waxaan ugu baaqayaa cid kasta waxay halkan gashato waa sidaqa jaariyaahe, qof waliba waxay awooddo ha gashato. Annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxa aan hayno iyo ciddii aan ugu cela dhaami karno iyo ciddii aan gacannaga si aan dhihi karno, ballantaynu waxay tahay oo naga go'an airportka degmada Matabaan oo shaqaynayo muddo dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Munaasabad lagu dhaarinayo xubnaha cusub ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabad lagu dhaarinayay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada dhaarinta wasiirada cusub waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Shamse Maxamed Yarow, oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaa lagu dhaariyey wasiirada cusub ee uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaa ku dhaariyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Axmed Cali Muuse.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana gabagabadii halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwo Shamse Maxamed Yarow, ayadoona golaha wasiirada cusub ay kula dardaarantay inay sii dardargeliyaan shaqada cusub ee loo soo magacaabay.
Ugu imaano madashaan dhaarinta wasiirada cusub. Marka hore waxaan idin leeyahay wasiirada cusub hambalyo. Ilaahay xilka la idin igmaday ha idinla garab galo.
Dowladnimada sideedaba qori isu dhiib waaye. Wasiiro kalaa hortiina joogay oo aad soo bedesheen. Nidaamka dawliga ahaana sidaas ah. Kuwa maanta jooga berri ma joogi doonaan, kuwa berri joogana saa dambe ma joogi doonaan. Marka waxaa la idinka rabaa hawsha la idin igmaday in si daacadnimo leh oo waafi ah oo dastuuri ah u gudataan, waajibaadka la idin igmadayna sidii loogu talagalay aada uga soo baxdaan. Hambalyaa idin leeyahay.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa biyodhaamin ka sameeyey miyiga hoos yimaada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Axmed Shaaciro.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo uu markaasi ku matalayay madaxa shirkadda Amal Bank xarunteeda degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Sheekh Axmed Ow Khalafa, ayna weheliyaan gudoomiyaha degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Sayid Maxamed Saleybaan Diiriye Abaar, iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta biyodhaamin ka sameeyey deegaano ku xeeran degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, iyagoo markaasi biyahaasi ay ka faa'iideysteen dadka ka soo hayaamay deegaano fogfog, kuwaas oo aan helin gaadiid ay dhaansadaan. Dadkan maanta biyodhaaminta loo sameeyey ayaa ka kala yimid gobolada Mudug, Nugaal iyo Karkaara.
Alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta taariikhda waa 22-kii bishii sideedaad. Waxaan joognaa Bursaalax, ceelka weyn oo degmada Bursaalax baan joognaa. Waxaanu halkan maanta ka qaybinaynaa biyihii ay soo direen guddiga abaaraha ee gobolka Mudug oo uu hogaaminayay Doctor Aadan Ibraahim Aadan Maxamed Cigaal uu hogaaminayay. Biyahaas maanta ayaanu shalayna waxa qayb baanu bixinay, maantana qaybihii u dambeeyey baanu bixinaynaa. Waxaanu rabnaa in aanu ogeysiinaynaa ama dowladda iyo dadka muxsiniinta ah oo samafalayaasha iyo wax kas dadka cid kasta oo muxsiniina, waxaanu ogeysiinaynaa waddankan dadkii ku soo guuray oo roobab la'aanta iyo ay keentay oo soo guurtada ahaa oo ka soo guuray Bari iyo Garacad iyo meesha la yidhahdo Hobyo iyo soonahaas ka soo guuray. Dadkaas meeshan dhibaatooyin fara badan baa ku haysta oo biyo la'aanta iyo cunno la'aanta intuba ay isugu jiraan. Haba waxaa sii daran oo kaleeto dhibaatada kaleeto oo taagan ay tahay dadkii xoolihii umana aroori karaan, meel ay biyaha meeshii biyo loogu shubana ma gaari karaan. Taas waxay keentay marka inaysan dadki ka maarmi karinin meelahan baagaga la yidhahdo biyaha loogu shubo. Marka waxaanu guddiga abaaraha si gaara u sii ogeysiinaynaa ama u iftiiminaynaa inay raadiyaan baagag dadku ay kaalmaystaan si xooluhu ay dhexdooda biyaha loogu shubo. Xoolo aroori kara maanta ma jiraanoo meel la u aroorhaya. Si sidoo kaleete raashinkii dad wuxuu noqotay xoolihiina in raashin la siiyo, dadkiina in raashin la siiyo, sidoo kale biyo la siiyo dadkii, xoolihii biyo la siiyo. Culayskii iyo takaaliiftii waxay noqdeen wax culus bay noqdeen. Maanta markii la yidhaahdo dadkiina hala biilo, xoolihiina hala biilo, culays weyn baa soo kordhay. Howlahaas marka waa inay ku xisaabtamaan guddiga abaaruhu meelihii ay wax ka raadin karaan iyo sidii ay wax u dooni karaan iyo dowladda Puntland intaba. Waxaan ogeysiinaynaa inay dhibtaasi jirto. Wixii hadda ay keeneenna, wixii ay horey uga qaybiyeen iyo waxa hadda maanta iyo shalay aanu qayqaybinaynay, wax ku yaallo badan maaha. Biyo yar oo 40 fuus, 40 booyadood lagu ku qiimaysan ayay guddigu noo keeneen oo $2,000 meelahaas ku qiimaysan. Biyahaas marka isku celceliskooda annagu waanu dhaaminaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim, laakiin waxa wax ku yaalla oo wax ugu yaalla dadkaasi maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta halkan waxaan ka daafuraynaa mashruucii biyo dhaaminta gurmadka abaaraha dowladda Puntland ay halkan soo gaarsiiyeen. Gudoomiyaha guddiga abaaraha ee degmada Sheekh Rafle, khayr Allah siiyo, ayaa sharaxaad fiican ka bixiyey. Runtii baahida halkan taallaa waa mid la wada ogsoon yahay. Deegaankan waxaa layskaga soo guuray deegaamo aad u tiro badan, dadkiina weli sidiiba u joogaa. Runtii xoolahii waa sii jilceen, awal bay xoolo jilicsan wateen, dadkooduna jilicsanaayeen. Baahidooda hadda intaa la sheegay weeye. Waxay u baahan yihiin baagagii, maadaama maaragtay biyihii meel lagu shubo aysan lahayn, xoolihiina aysan socon karin, baagagii loo keeno, biyihiina loo soo siyaadsho, wax kastoo la heli karana dadka in laga saaciido dad iyo dunyaba insha Allah.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor ayaa waxa uu kormeeray garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa mar kale warbixintan noo eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kormeer ku tegey dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq, kaas oo loo dhisayo si heer caalamiya. Madaxweynaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhismaha garoonkan si dhaqso ah loo soo gabagabeeyo, Maadaama uu sheegay in garoonkan uu noqon doono garoonka keliya oo ay leedahay Galmudug, islamarkaasna ugu horeeya oo si heer caalami ah oo garoon diyaaradeed ah loo dhiso.
Airboortkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakhti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan. Waxaan leenahay jaaliyadihii ka qayb qaatay iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, inta yar oo hartay hal mar isu taaga si ay hawshaa u soo dhammaato. Innaguna ka dowladda Galmudug ahaan waxaan kari karna waa ku darayna haddii laa yidhahdo. Waxaan leenahay waa airboorka hadda ugu soo horreeya Galmudug oo airboor caalamiya ah oo howlgelaya oo dhammaystiran. Marka intaas maadaama airboorka ugu soo horreeya oo hadda howlgelaya uu yahay, inta yaroo dhiman dal iyo dibad aan isugu tagno, aanan dhammayna, hal mar ka takhalusna insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Kulan soo dhoweyn ah ayaa waxaa magaalada Nairobi loogu sameeyey Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid oo warkaasi Nairobi nooga soo diray.
Xafladani qada sharafta oo lagu maamuusayey Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa ka dhacday magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda iyo odayaashii waxgaradka beesha Ciise Maxamuud oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Intii kulanku socday waxaa hadallo u badan soo dhoweyn halkaasi ka jeediyey waxgaradka iyo hormuudka jaaliyadda ee beesha Ciise Maxamuud, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay meeshaan quruxda badan isugu keenay, innagoo qaday sharaf ugu samaynay oo ku soo dhoweynayna islaankeenna Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax.
Waxaan salaamayaa islaamka Harti ee noogu yimid meesha, magaalada noogu yimid, Nairobi Northeastern noogu yimid. Islaam, waa ku salaamayaa anoo kaaga wada salaan Northeastern Hartigii deganaa magaala madaxda Garis.
Marka hore Ilahay baa mahad iskale, iyo mar labaad mar iyo mar walba Ilahay baan u mahad celinayna subxaana wa tacaala. Mahadcelintaas Ilahay aan u mahad celinaya kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkii gogosha dhigay, beesha Ciise Maxamuud, oo gogosha iyo hawshaan dheer oo islaamka lagu soo dhaweynaya qabatay. Ayagana marka hore waa u mahad celinaya intaanan mahadcelinta Ilaahay kadib markaan kasoo gudbo.
Waxaana leeyahay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ma raba hadalka inaan dheereeyo. Waxaan u mahad celinayaa runtii beesha halkan ugu qabatay xafladda islaamka. Waxaan leeyahay beesha aad baa u mahadsantihiin, islaamka iyo annagaba waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Runtiina waxaan leeyahay qiimo gaara ayay leedahay in dadka dhaqanka iyo dadka odayaasha la xurmeeyo oo markay meel tagaan la soo dhoweeyo. Runtii waa arrin loo baahan yahay in mar walba aynu dabeecad ka dhiganno, maxaa yeelay ninka meeshuu tago mas-uulka haddaan laga soo dhoweyn, haddee dhinaca xurmadarray ka tahay. Marka taas waxaan leeyahay aynu wadno, waan idinku baraarujinayaa meel aan joognaba.
Waxaan u malaynayaa waxaan iskugu nimi waa un intii la sheegayey, soo dhoweynta islaamka. Anigu Nairobina waa deganahay, marka inkastoo aan safar keliya ku imaado, marka waxaan leeyahay islaam soo dhowow, ku soo dhowow Nairobi iyo community ka mida communityyadii aad islaamka u ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aad baa ugu mahadsantihiin shirkaan aa ka soo qayb gasheen, soo dhoweyntan lagu soo dhoweynayo islaankeenna. Islaankana waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Nairobi, waana ku mahadsan tahay soo gaaritaankii aana soo gaartay.
Islaam Bashiir Islaam suji baan ahay, marmar wax kale iloobaay, la ii dulqaato. Soo dhowow ayaanu leenahay. Dadkaasaanu ka soconnaa dee dadkii aad hadda islaamka u ahayd. Aad baanu ugu faraxsan inaan kuu soo dhoweyno. Soo dhowow mar labaad. Odayaasha qalqaaliyey xafladana iyo ragga ka shaqeeyey oo waqti u huray, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaas waxay ahayd waxaa inaan annagana qabanno, laakiin waan isku dayaynaa bal inaan qaybteeda ka qaadanno, kolay noqoto khudbadda yarna.
Oo ka soo qayb gashay gogoshan xurmadda badan oo quruxda badan, oo sida naloo sheegay ay dhigeen beesha Ciise Maxamuud, inta soo ajiibtay laguna casumay laguna soo dhoweynahayo Islaam Bashiir Islaan Cabdille Islaam Faarax, inta ka soo qayb gashay waan u mahadcelinayaa.
Intaa kadib.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh mar walba oo ina ku kulmiyey halkan, nabad iyo caafimaad ina siiyey. Mahadda labaad waxaan u soo jeedinaynaa beeshii halkan ina ku casuntay dhammaanteen, khaasatan aniga igu magacowday beesha Ciise Maxamuud, beel ballaaran oo maanta la isbaraya maaha. Sidii la sheegayna waa beel tiro iyo tayaba Ilaahay siiyey, deegaan ballaarana degan. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Ciise Xasan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana soo dhoweyn heerkeeda uu sareeyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ugu sameeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, saraakiil kale oo booliiska Hirshabelle ka tirsan, taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan, Colaad Cabdulaahi Dalabey, iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha ayaana salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Taliya, kusoo dhawaaw ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabelle.
Intaasi kadib taliyaha ayaa mid mid u gacan qaaday ciidankii booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha oo maanta si diiran ugu soo dhaweeyey Beledweyne. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Ciise Xasan, ayaana magaalada Beledweyne ujeedka ugu weyn usoo gaaray ku sheegay inay tahay uguurgalidda xaaladda amni ee magaalada Beledweyne iyo sidii amniga guud ee Beledweyne loo adkeyn lahaa, maadaama ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay muddooyinka ugu dambeeyey howlgale ay ka wadeen degmooyinka u dhexeeya Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, oo dagaal markaasi inta badan deegaanada lagu saaray ururka Al-Shabaab. Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Korneyl Xasan Ciise Xasan, ayaana muddooyinkii dambe howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Johor ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Imaashaha taliyaha booliiska Hirshabelle ayaa kusoo begmaysa xili maalmaha soo socda la filayo in magaalada Beledweyne ay soo gaaraan wafuud ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu wada isna in maalinta beri ah uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Guud ahaan gobolka Hiiraan ayaana waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka socday howlgallo ka dhan ah dagaalmayaasha Al-Shabaab oo loogu xoreeyey inta badan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Garowe, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.